Xariifkan isagoo wadada maraya waxaa ishka galaya jab dhagax ah. Dibna sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu xoqayaa ishiisa, weliba oo arkana wuu la luxmayaa sida biyaha oo kale. Xariifka ayaabaya naxaya. Sidoo kale wuxuu fiirinaya gabar meesha taagan, sidoo kale iyadana way la wareegsanaysaa sida bir ama mashiin oo kale. Kadib ayaa isha gacanta ka qaadaya. Qof walba marka uu fiiriyan wuu la wareeganaya, nooc kale ayuu la noqonaya. Xariifkan wadada iska maraya xataa wuxuu la noqonaya laba qof oo tiniya gacanta iska haysta. Sidoo kale haweeneyda inay ged lahadlayso kale ayuu la noqonaya. Xariifkan xabadiisna wuxuu la noqonayaa jaajarkii oo kale. Xariifka baqdin aad u badan galaysa, sidoo kale wuu cabsanaya. Kadibna wuxuu ku duldhacaya xariifkan gadaashiisa taagan. Haddana xariifkii wuxuu noqonayaa robot. Kadibna xariifkii wuxuu ahaa gaangis dharbaxshay ku dhufanaya xariifkii kale. Kadib ayaa wuxuu qabanaya ceeji, derbiga ayuuna saaraya. Markaas ayuu ku dhahaya, "Maxay farahaaga mid kamid ah ugu maqan yihiin?" Xariifkii ayaa isla markii bindhaha taataagaya, wuuna layaabaa ninkan siduu ku ogaanay fariis mid kamid ah ay maqan yihiin. Kadibna xariifkii ninka uu soo wadanaya, wuxuuna geysanaya clubka. Dib ayuu weydiinaya siduu ku ogaaday midaas. Dib ayuu ishiisa ka qabanaya, wuxuuna ka dhex arkaya inuu yahay cunugaad yar oo ku dhex jira transform. Markaas ayuu ku dhahaya, "Waxaad jecleed markaa yaradna noqoto qof aad u awood badan, kadibna markaasi mid kamid ah farahaaga ayaa laga jaray, adigoo ku jira dagaal." Ninka ayaa ilmeena, "Aniga waxaan ahay criminal, anigoo ugaar socday dhaawacan soo gaaray." Balse xariifka midaas oo ku diidaya. Kadibna xariifkan kale uu xanaaqaya. Lama filaana hal mar wuxuu kusoo laabanaya siduu ahaa yaraantiisii oo kale. Xariifkii mucjisada isagana markaasi ayuu wuxuu go'aansanaya inuu iskaga tago ninkani, wuuna la yaabaya qaabka uu yahay isaga.